Ninkii baa la raadinayaa, away baa lagu dhahay.
Soomaali oo dhan baa isweydiinaysa Xidiga Hargeele oo 15 sawir Facebooka soo dhigay.
Anigana markaa ma ogi, Allah ya Allah, inuu meesha Ilaahay wax ka meel wax ka soo wada.
Marka waxa Caannimadu ay tahay xitaa sawir kama haysatid.
Sawir kama haysti.
Ma fahansanidba.
Kuma jiri, ma fahansani. Kadib markaa soo caanbaxan baan soo galayba, anoo caana aaladda kusoo biira. Marka waxaa dhacday, aniga waa iska caraabay habeennimadii meesha, habeenkii meesha waa iska joogay. Marka isla habeennimadii baana lasoo wacay, asaga Maxamed baa hooyo soo wacay oo dhahay ninkii waa la raadinayaa, waa loo baahan yahay. Anoo aroortii ari raaci rababa oo maaragtay kor usii socda le ari aad raacdid, maalinta ari iska raacdid. Saadaama soo hore kugu sheegayba, anigu waxaa ii qorshaysnayd markaan maaragtay baraha bulshada, marka anugu noloshayda wax ka bedel inaan kusoo laabto. Waxa ugu badan in hadda soo gudbiyo waa marmar sawir aan soo galay inaan soo dhigo aaladda Facebook. Aaladdaa bay ahayd aaladan ku socmay ilaa haddana aan joogo. Waxbarashaan ku jiraa oon maaragtay waxbarasho diini aan xilliga markaan saa u imaaday galay oo xareys. Marka maalinta inteeda u badan halkaasaan joogaa isbuuca.
Diintaad barataa?
7 beri weeyaan, 5 beri iyo haaf ka mida waxaan ku jiraa halkaasaan ku jiraa. Xataa dee ma isticmaalo maaragtay aaladihii waxaan intaa kuma jiro. Marka anugu magac ma raadiyo, magac anooban raadinaynin baaban helayba. Waxa marka aan raadinayo waa noloshayda saan wax uga bedeli lahaa beri ka maalin. Ilaa waxa waa adduunya dhamaanaysa in maanta Xidiga Hargeyla cid kasta ay taqaano, nin caaroome aan waa la wada ogyahay, waana nahayba. Laakiinse waa inaan noloshayda marka u horeysa wax ka bedelaa.
Ood wax badan qabsato, mustaqbalkaaga dhisato.
oo wax bartaa oo wax qabsado Oon mustaqbalkayga dhistaa.
Waa imika marka waqti xaadirkan diintaad barataa?
Ha, si fiican.
Inteed ka gaadhay qur-aanka?
Qur-aanka.
Pages baad dhamaysay?
Qur-aanka hadda waan dhameeyeyba.
Gebiba?
Waan dhameeyeyba hadda.
Xifdigana?
Horta marka meesha waan la qabsan waayey. Dee un waxaa qabala iskaga sugan, dadkiisa iska dhex joogo, xilligaasna yaraade xilligu qofku soo qaangaadhayay ee aan ahaa baan ahaa oon hooyadii weligii habeen meel ooga dhixin. Way igu yar adkaatay marka inaan la qabsado. Haddana meel boodhana ilaa dhowr biloodba meesha maaragtay habeenkii uun hoosta ka ooyi jiray.
Markaad Jigjiga soo gashay odan jirta yaa qabaliyo hooyo ku
Haa, hooyada aada ugu xiisay. Marka dee waad iska garanaysaa qof asagoo yar hooyadii kasoo tegey in maaragtay meel kala imaaday, wadan kala imaaday, way iska dhib badantay xaaladdu. Laakiinse alxamdulilah hadda nin reer Jigjiga asalaa noqday.
3 sanaad reer Jigjiga
3 sana reer Jigjigaan aad ayaa joogaa.
Intii horena Xidiga Hargeele.
Intii horena Xidiga Hargeele ninkaa qabalaha ku sugnaa baan ahaa.
Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Golo Studio, aniguna waxaan ahay walaalkiin miskiinkii Sidii Cabdi Xarraga ahaa. Dabcan barnaamijka maanta aan idiin wadaa dee waa nin marka aan wejigiisa idin tuso aad aad uga dharagsan tihiinoo ninka keliyahe intuu sawir galay, sawirkaasi oo uu soo dhigay weliba 15 jeer caan ku noqday Soomaalida dhexdeeda, hadalhayn fara badan aada uga abuuray. Xidiga Hargeele. Xidiga Hargeele dabcan muddadii uu caanka ahaaba baraha bulshada uu ka maqnaa, Soomaalidu in badan bay tabayso isweydiinaysay. Maanta halkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa bal caanimadii iyo halkii uu ku sugnaa. Xidiga Hargeele, soo dhawow.
Waan dhow Saadam walaalo.
Xidigow, waraysiga caa maanta kugu badin maayo, waynu sheekaysanaynaa dabcan.
Si fiican.
Bal inaad caan noqoto maxaa sababteeda lahayd?
Inaan caan noqdo? Horta Saadaam, dadku waxay moodayaan caanimadan inay tahay waxaan anu soo raadsaday, waxaan anu ugu talagalay, waxaan dee maaragtay aalada aanu ku jiray oon kusoo caanbaxay inay ahayd bay moodayaan. Laakiin saas sheekadu saas maaha. Anu aaladan kuma jirin, xataa taleefon aan isticmaalo maanan haysanin markaan soo caanbaxayay. Maalin muddadan soo caanbaxayay, dhowr maalin ka hor, adi u malaynayo 5 cisho ka hor ilaa adigu 10 cisho ilaa 5 cisho inta udhexaysa ka hor ayaa page Facebook ii sameeyey walaalkay.
Walaalkaa?
Walaalkay oo dhahan maxaa Soomaali. Asaga marka aaladaas uu ku jiray, uu iga weynaa, wuu ii sameeyey. Hal sawir buu maalin hore iga qaaday. Wuxuu ii saaray profile-ku ii saaray. Sawirkii besa markii ayaa yaalay profile-kiisa haraa. Dhowr maalin kadib baan taleefankiisaan haystay. Asaga wuxuu ka shaqeynayay xarunta caafimaadka ee santarka Afcadde.
Afcadde oo markaasi degmada Hargeele ah.
Oo degmada Hargeele ka tirsan.
Waaye, gobolka Afdheer.
Gobolka Afdheer. Gaar ahaan degmada Hargeele, qabalaha Afcadde. Marka qabalahaas aan ku noolaa horta nolosheedii. Markii hore qabalaha santarku ka shaqeynayay, meeshuu markuu ka shaqeynayay farmasina waan lahayn. Marka waa isagu jooga farmasiga intuu ka maqan yahay, ana aan kasoo baxo waxbarashada, intaas markaan ku simi jiray ani meesha waan iibin jiray.
Adaa iibin jiray?
Anaa iibin jiray. Marka daawada wuu kala barbaray, wixii dee aan garan waayana asaga un baan wacayo maaragtay, War dawadaasaa la rabaaye, xaggee taalaa?
Adigu laakiin inta kinin madaxa iyo waad ka adkay inta soke.
May, waan ka wixii la isoo weydiiyey dee qofku markuu ku imaado asagaba meesha jooga soo iisoo dirayba. Marka qofkaas kuu diray daawadaasi halkaas taalaa, waxaas waxaasaa ku qoran. Marka saasaan u iibinayay.
Adigu adoo Doctor Hargeele ah bal Xidiga Hargeele isu bedeshay.
Iyo Xidiga Hargeyla isku bedelay. Magacan Xidiga Hargeelna ma ah magacan aan u baxsaday iyo magacan maaragtay aan doortay ma ahayn. Magacu asagu igu qoray unbay ahayd. Waxba sheekadii aan kugu dheeraynina, dhowr maalin kadib hal sawir oo Profile yaan galoo maalinta hore yaalay.
Hal sawir baad profile lasoo saaray ood gashay.
Marka dhowr maalin kadib taleefanka aan haystay meesha baan ileen joogay Soomaaliya wax isku madadaala soo shaqo hayay. Ani taleefan la'aan baan ahaa marka. Marka taleefankii baa dhowr iyo toban sawir anoo ku galay buu u imaaday.
Taleefankiisii?
Haa.
Adoo nacnac qori afka ku haysto.
Xanjay ahayd.
Xanja ahayd.
Xanjay ahayd.
Waxaa dibnaha ku caseeyey.
Haa. Xanjay dadku walow hadda sharoobo dhahaan oo lagu karayninba ma ogola dadka qaar sharoob bay ahayd bay dhahayaan, maadaama dee farmasina joogay afkana kalar ku lahaa sharooboon bay u qaateen, laakiinse waxaad u qaadanaysaan ba u qaateen, anigu xanjay ahayd baan idin leeyahay.
Marka xanjay ahayd wixii aad cunaysay?
Marka waxaan cunayay Wixii afka ku casay xanjay ahayd.
Afka ku caseeyey.
Xanjada yar ee xanshakuusha dadku yaqaanaan kalarkaaba ahayd.
Dadku waxay dhaheen sharoob buu cabay oo afka casiisay intuu maqnaa uu sharoobooyinka ka faa'iidaystay Walaalkii.
Haa. Caanbaha wixii ka mid ahayd ba waxay ahayd xanjada kalarka aan isdhihi karayaa. Iyo sawiraantaas badan iyo waxaas waxbaa isku raacay farmasiga aan joogayo way si qabatay marka.
Kadibna isagoo maqan baa sawir ku gashay teleefonkii.
Sawiraan baan ku galay asagoo maqan, ilaa dhowr iyo toban sawir baan ku galay. Asagana maadaama meesha ii saabsanaa sawiraantan uu arkay page-kii sawiraanta waxay ku jiraan taleefankiisa ay ahaayeen, hal mar buu soo wada geliyey marka.
Wuu soo post gareeyey.
Meesha uu ka soo baxay anna waan ka baxay meesha. Oo de markuu asaga ka soo baxay anna waan kasii bixi jiray. Marka sawiraanta soo post gareeyey, tuulooyinka waa taqaanaa, meel ma laha dee soo maaha leyd. Taleefanka meel baa la geystaa, lagu soo charge-eysta, lacag lagu bixiyaa.
Aad iyo aad, solar ah.
Ha, solar ah. Charge-ku marka yuu taleefanka yuu geystay, taleefanka charge uu geystay, asagiina xaruntiisu ka laabtay, wuu soo seexday. Anna waan caraabayba baadiyaan.
Baadiyaa tagtay?
Baadiyaan u caraabayba. Baadiyihii anoo ku maqan ba waxaa dhacday inay sawiraantii markay hal saac yaaleen ay qarxaan, 15,000 wax noocaasay marayeen.
15,000 oo qof oo layga.
Oo laygay marayeen marka.
Adigu marka ma ogid baadiyaad ku maqan tahay?
Anigi ma ogi. Maxaa ogaanba midka aaladda kuma jirinba.
Ma taqaanin Facebook wuxuu yahay.
Aaladda kumama aqooninba.
Sawirro baad gasho miyi baad ka qabatay.
Kuma jirinba. Intaan soo caanbaxay kadib baan aaladahan soo galay. Marka sawiraantii sidii way halkii ugu jireen, maaragtay, way qarxeen sawiraantii. Isla xilligiiba degmada Hargeele qolyo ka yimaaday baa imaaday oo dhahay: "Ninkii away? Ninkaas raaf cadaa oo soo caanbaxa oo meel kasta laga raadinaya rabnay." War ninkii ma joogay, asagii baa marka lasoo doonay. Anigii ma joogin, waa la waayay. Asagaa meeshuu joogay la waayay, waa loo imaaday, ninkii baa la raadinayaa, away baa lagu dhahay.
Soomaali oo dhan baa isweydiinaysa Xidiga Hargeele oo 15 sawir Facebooka soo dhigay.
Anigana markaa ma ogi, Allah ya Allah inuu meesha Ilaahay wax ka meel wax ka soo wada.
Marka waxa Caannimadu ay tahay xitaa sawir kama haysatid?
Sawir kama haysti.
Ma fahansanidba?
Kuma jiri, ma fahansani. Kadib markaan soo caanbaxan baan soo galayba, anoo caana aaladda kusoo biira. Marka waxaa dhacday, aniga waa iska caraabay habeennimadii meesha, habeenkii meesha waa iska joogay. Marka isla habeennimadii baana lasoo wacay, asaga Maxamed baa hooyo soo wacay oo dhahay: "Ninkii waa la raadinayaa, waa loo baahan yahay." Anoo aroortii ari raaci rababa oo maaragtay kor usii socdo le ari aad raacdid, maalinta ari iska raacdid yaa laba niyo waa lagu baahan yahay.
Caan baad noqoto, waa lagu baahan yahay.
Jigjiga meel kastaa laga socdaaba. Dunida maanta meelaan lagaa hadalhaynin ma lahaba. Aniga marka dee xataa ma ogeyn sawiraanta aan galay inay yihiin, ma ogeyn. Meeshaas meel Ilaahay wax ka soo waday ahayd saadaamo. Marka
Qabalii baa lagu keenay marka tuuladii.
Qabalihii baa lay keenay. Aroortii baan soo galay, keligii baan ahaa. Marka aroortii baan imaaday, caana reerka hore ka soo qaaday. Magaaladii baan imaaday. 5 saac iyo meelahaas markay ahayd baa magaaladii imaaday.
11-kii barqanimo.
Haa. Magaaladan iska joogay. Isla 1dii, 12-kii markay ahaydba duhurnimo waxaa yimid magaalada wareeyaal iyo oo Muxiidiin Show ka mid yahay.
Ha, Muxiidiin baa intuu Jijee ka baxay uu muuqaal sii bilaabay uu yidhi: "Waxaan u socdaa Xidigii Hargeele."
Haa, ayuu halka ku imaaday.
Qabalii baan tegayaa.
Intuun ii imaanin ka hor waraysiyo kalaa laga sii qaado, maaragtay, cod ah oo intii laga duubay videokeeda lasoo dul saartay.
Adoo farmasiga yaraa xidhayo.
Haa, farmasi yaraa sii geliyay.
oo la leeyahay Xidiga Hargeele farmasigiisa buu xidhaya.
Haa. Farmasi markaan geliyey, waraysigii koowaad baa kii labaad Muxiidiin buu ahaaba oo halkii ugu imaaday. Adii 2 maalin kadib Afcadde waan kasoo tegey, waxaan imaday magaalada Guday, magaalada maamulka Guday. Dhowr cishaan ku sugnaa.
Marka halkaasaan dhowr cisho ku sugnaa. Aduu maalinteedii afraadba Jigjiyaan joogayba. Inta kale hal intaas aan ka yar dhex galo, Jigjiga dadku waxay leeyihiin ninkii dowladda keentay markuu soo caanbaxo maaragtay waa lala wareegay hawshiisa. Ani dowladdii ma keenin. Wixii waday walaalkii waa halkan i keenay. Ilaa hadda asagan maaragtay yaa gacan hayo.
Markaad Jigjiga timi, Xidiga Hargeele oo nin yar baad ahayd 3 sano ka hor, aad baad u yara dadkii muuqaalka xasuusan karaya.
Si fiican.
Waxaa jirtay, waxaa la yidhi nin hal mar dadkii Soomaaliya ku noolaa, Soomaalidu waa dad fara badan oo deegaano kala badan kala duwan bay degan yihiin oo aada u badan.
Si fiican.
Adduunkii oo dhan baa ku hadalhayay, meel kastaa lalaa Xidiga Hargeele, Xidiga Hargeele, Xidiga Hargeele. Jigjiga markaad timi, weji nooceed kusoo gashay?
Jigjiga anoo Xidiga Hargeele ooma soo galay oo aad la ii hadal hayo oo dee aadna la ii hadalhayo dhowr maalin ka hor. Hadalhaynteeda halkuun bay kasii socotay. Laakiin se anigu ooma bixin hadalhayntii iyo caanimadii iyo wixii.
Wixiiba umaad bogin adigu.
Wixii ooma bixinba. Hawsheedii unbaa iska sii watay. Marka horeba halkaa markaan joogay waan isku dhex waday, maaragtay iskuma waxaan waday dee waxbarashadeeda qur-aankan iska watay.
Si wanaagsan.
Xataa maadiga maana dhiganaynin markaan xaggaa joogay. Dhowr sano ka hor bay
Marka dadka markaad inta badan aada hor timi, bulshada Soomaaliyeed, Xidiga Hargeele sawirkii ay ka haysteen, siyaabo kala duwan baa lagu falanqeeyey.
Si fiican.
Dadka qaar waxay lahaayeen ninku waa nin awood dhakhtar leh, dadku kiniinada ka iibiya. Anigu waxaan kaa duubay macal muuqaal baan kaa duubay 3 sano ka hor masar fadhino. Waxaan ku uri koowaad aad u daweyn jirto kiniinada lagaa qaadan jiray, waxaan xasuustaa aad ugu tii calool xanuunka iyo madax xanuunka oo kale. Magaalada markii aad soo gashay marka, maxaa su'aalo ah oo kugu yimi oo bulshada aad kala kulantay?
Bulshadu horta way iska su'aalo badan tahay. Dee nin la garanaya maanta qofka ku arkabay wax ku weydiinayaa. Ka ugu yar baa ku dhahay, "Alla, waa Xidiga Hargeele, waa ninkii cawar, walaalo sawir ila gal." Waa kaan waxba ku dhihin weeyaan. Wayna iska maaragtay bulshadu iska laakiin waxyaalihii u badnaa Aniga isweydiiyey waxaa ka mid ahaa, Xidiga Hargeele caan baad noqotay, baraha bulshada waad ku jirtaa, laakiinse Xidiga Hargeele maanta baraha bulshada muxuu kusoo kordhinaya, muxuu usoo gudbinayaa?
Si wanaagsan. Lasma weydiinayo.
Taas qof kasta ay weydiinayaba oo wuxuu leeyahay, "Maxaad Xidiga Hargeele maxaad ku intaan magaalada soo galay.
Waa marka intii magaalada soo gasha waxaa lagu leeyahay maxaad baraha bulshada kusoo kordhinaysaa?
Maxaad kusoo kordhinaysaa?
Qaabkee doonaysaa inaad wax u wado?
Haa, maxaad dad kusoo kordhinaysaa? Mid kalena way jirtaa oo mahmaha dhahaysay, biyuhu markay daahir yihiin bay wax daahiriyaan. Marka dee anugu mahmahdaasaan haystay. Anigu markaa nafteyda wax ka bedelo, maaragtay anigu wax barto, shaqsi ahaanteyda qof meel iska soo saaray aan noqdo, dee markaas dad wax waan u sheegi karaya, dad waan soo hor fadhiisan karaya.
Si fiican.
Hadda waa iska xaal waraysi, waraysigan oo kale waa sax, laakiin se dad wax intaan soo hor fadhiista aan u sheego hadda ma hayo. Aniga baa xaaladahaydii ku jiro.
Weli arday baa tahay dee, wax dhiganaya oo waay Jigjigaa timi. Markii kugu hor Jigjiga dee dabcan nin waxaad ahayd baadiye ka yimi oo qabali afcadda joogay. Noloshaadu noocay noqoto?
Horta marka meesha waan la qabsan waayey. Dee un waxaa qabala iskaga sugan, dadkiisa iska dhex joogo, xilligaasna yaraade xilligu qofku soo qaangaadhayay ee aan ahaa baan ahaa oon hooyadii weligii habeen meel ooga dhixin. Way igu yar adkaatay marka inaan la qabsado. Haddana meel boodhan ilaa dhowr biloodba meesha maaragtay habeenkii uun hoosta ka ooyi jiray.
Markaad Jigjiga soo gashay odan jirta yaa qabaliyo hooyo ku
Haa, hooyada aada ugu xiisay. Marka dee waad iska garanaysaa qof asagoo yar hooyadii kasoo tegey in maaragtay meel kala imaaday, waddan kala imaaday, way iska dhib badantay xaaladdu. Laakiinse alxamdulilah hadda nin reer Jigjiga asalaa noqday.
3 sanaad reer Jigjiga
3 sano reer Jigjigaan hadda ayaa joogaa.
Intii horena Xidiga Hargeele.
Intii horena Xidiga Hargeele ninkaa qabalaha ku sugnaa baan ahaa. Marka isla haddana Jigjigaan ku suganahay, waxbarashadeydii baan iska wataa. Marka alxamdulilah hadda.
Xidiga Hargeele, in badan baad baraha bulshada ka maqnayd. Soomaali badan way ku raadinayeen, war ninkii yaraa waagii soo caanbaxay ka dhacay baa la dhahaa. Intaasoo dhan halkaad ku maqnayd?
Saadaama soo hore kugu sheegayba, anigu waxaa ii qorshaysnayd markaan maaragtay baraha bulshada, marka anugu noloshayda wax ka bedel inaan kusoo laabto. Waxa ugu badan in hadda soo gudbiyo waa marmar sawir aan soo galay inaan soo dhigo aaladda Facebook. Aaladdaa bay ahayd aaladan ku socmay ilaa haddana aan joogo. Waxbarashaan ku jiraa oon maaragtay waxbarasho diini aan xilliga markaan saa u imaaday galay oo xareys. Marka maalinta inteeda u badan halkaasaan joogaa. Isbuuca 7 beri weeyaan, 5 beri iyo haaf ka mida Waxaan ku jiraa dee halkaasaan ku jiraa, xataa dee ma isticmaalo maaragtay aaladihii waxaan intaa kuma jiro.
Diintaad barataa? Bara bulsho ma isticmaasho?
Baraha bulshada kuma jiro intaas. Maalintii haafka kale soo hadha jamcada iyo khamiista gelinka dambe umbaan soo baxaa. Intaasna dee waqti fiican ma aha, waa maalin iyo maalin iyo gelin.
Si wanaagsan.
Intaas dee maaragtay waxaan ku mashquulsan haddana howlahayga kale iyo waxyaalahayda ayaan iskaga mashquulsanaa. Marka social media waqti umaanan haynin.
Aad kusii joogto.
Aan kusii joogo umaanan haynin. Oo aniga howlahayda ku jiray. Maa kalena waxay nin 20 buuxsaday adduun waa lagdamayaan.
Iminka 20kii madaxa miyaad gelisay? Inaad ka yar aad uga yartahay baan filaya anugu.
May, madaxaan geliyay hadda, wax fiican, wax fiican igama dhinno. Marka nolol maalmeedkeedaa kale iskaga jiray maraan meel marka saasaad ii diiday inaan social mediaha ku jiro.
Aad sii joogto.
Micno badanna ma keenayo social mediaha inaad ku jirto, wadan ku micno beelsa had mar kastiya markaad maaragtay aaladan ku badato, micnahaaduna wuu yaraanaya. Dadku maanta waxay raadiyaan magac bay raadiyaan, saadaamo. Marka anugu magac ma raadiyo, magac anooban raadinaynin baaban helayba. Waxa marka aan raadinayo oo noloshayda saan wax uga bedeli lahaa beri ka maalin, ilaa waxa waa adduunya dhamaanaysa in maanta xidiga Hargeyla cid kasta ay taqaano, nin caaroome aan waa la wada ogyahay, waana nahayba, laakiinse waa inaan noloshayda marka u horeysa wax ka bedelaa.
Ood wax badan qabsato, mustaqbalkaaga dhisato.
oo wax bartaa oo wax qabsado Oo mustaqbalkayga dhistaa.
Waa iminka marka waqti xaadirkan diintaad barataa?
Si fiican.
Inteed ka gaadhay qur-aanka?
Qur-aanka?
Juz baad dhamaysay?
Qur-aanka hadda waan dhameeyeyba.
Gebiba?
Waan dhameeyeyba hadda.
Xifdigana?
Xifdigii si fiican umaana wada xifdigin qur-aanka, weli waan ku jiraa xifdigiisii, laakiinse dhamayn waan dhameeyey.
Markii aad joogtay tuuladii aad ka timi, intee juz baad maraysay?
Markaas miya?
Ah.
Markaa dee waxay ahayd qur-aan caadiya maanan dhigan jirin. Waa iska garanaysaa tuulada iyo dadka ku nool, waa iska baadiye camal tuuladu, waxa ma dhaanto. Waxaa laga yaabaa inaad maanta tayar dhigato 3da bilood ee roobka, markaad saa dhowr jus u gaadho in maaragtay laiska guuro.
Reerku guuro.
Oo reerku guuroba, oo haddana laga suud iyo wax layska galo reerku, maaragtay dadka ciddi garanaysa garanaysa, oo halkaas lagu soo qaato haddana dhowr bilood oo kale ama sanadba, ood saa maaragtay kaga baxdo, haddana markaa kusoo laabatay dee nin waxaad ahayd dee soomaha iskaga jiray xarboob iyo xaal adduun iskaga jiray baad ahayd oo
Marka dee nin qur-aankii ku baranaya loox oo looxi la maydhayo oo aan kitaab haysan oo reerkii la guurayo iska xaalada.
oo kitaab haysan iyo reerku Guuraya markaad dhowr jus dhigato, oo marka fursad maaban helinba aan maaragtay aan qur-aanka ku wada dhigto.
Waay, marka caanimadaadii waxaad kaga faa'iidaysatay inaad diinta barato, inaad qur-aanka dhamayso.
Qur-aanka inaan wixii Yaraanteydii iga baaqday aan haddadan intaan yarahay haddana weli waan joogaa daadii waxbarashada. Dadku waxay moodayaan
inaad sii wado. Qorshihii ugu fiicnaa ee uu qof bini aadana samayn lahaabaad samaysay. Anigu ahaan waan kugu dhiirigelinayaa inaad bare bulsho inta aad joogi lahayd ood wax kale ka hadli lahayd, inaad xagga waxbarashadii diinta aad u baydhay.
Si fiican.
Aad baan kugu bogaadinayaa arrinkaas. Intaasi kadib Jigjiga intii aad joogtay imika wax badan baa iska bedelay.
Si fiican.
Bulsho fara badan baad yaad magaalada kala kulantaa. Waqti xaadirkan noloshaada iyo waxbarashadaada yaa ku taageera?
Nolosheeda miya? Nolosha waxbarasha horta waxaa jirto oo ninkan walaalkay khayr Laasiya Maxamed Soomaali aad u taqaanaan, baraha bulshada ku isticmaalo.
Maxamed.
Baraha bulshada markaan soo geliyey, asagoo baraha bulshada uu ku jiray, weliba baraha bulshada si aad buu ugu jiray, ilaa haddana wuu ku jiraa.
Si fiican.
Ninkii baraha bulshada soo geliyay hadduu ahaa, isaguu ahaa isla haad.
Dhankan wanaagsanna dee isagaa dabcan kuu horseedayo.
Dhanka wanaagsanna asaga i horseedaan dhihi karayaa. Noloshaydaba haddadan aan taaganahay, maalintaan soo caanbaxay ilaa hadda, ninka gacanta ku haya waa asaga. Dadku walaal bisay maaha, saaxiib, hooyihi, aababa hadda ilaa haddadan la joogo maalintaan soo caanbaxay asaga ayaa.
Maasha Allah.
Oo maaragtay waxba kama hooyadii iyo aabahay toona inaa isbaridina maahane.
Si wanaagsan.
Wax kalena ima dhexeeya. Marka gacan qabsi ugu weynaa noloshayda dadkule dadka walaalaha intaa in ka badan buu isku leeyihiin.
May, waan dareemi karaa. Aad baan u fahmaya.
Laakiin
Maxamed dabcan curad buu reerka u yahay.
Curad buu yahaa.
Si wanaagsan.
Hooyadii qof wiil kaloo dhasho ka wen buu jiraa, laakiinse aabaha intuu dhala isagaa curad u ah. Wiilka kalese wuu joogaa, asagana hooyadii curadkeega ahaa.
Isagaa ku haya.
Asagana de wuxuu farmasiga asaga ku soo caanbaxay ayuu asagana xagga ka iibiyayo, weli farmasiguu joogaa.
Ninkii kale farmasiga jooga.
Ninkii kalaa farmasiga haya. Asagana ani hawlihiisii iyo meeshiisii wuxuu ugu soo tegay siduu aniga maaragtay siduu aniga wax ugu bari lahaa haa, iyo howlihiisii iyo waxoo dhan u dhigay.
adiga wax kuu bari lahaa oo gacanta kugu hayn Waay, ma jiraa qof kale oo aad xasuusan kartood maanta leedahay qofkaasina Wuxuu qeyb ka yahay noloshayda inaan heer gaadho, inaan wax qabsado, aad baan ugu mahad celinaa.
Dad badan way jiraan oo halkan uga mahad celinayo. Dee ku wax igu taray iyo maaragtay ku fikraday siiyey aad bay u fara badan yihiin, halkana laguma soo koobi karayo. Haddaan maanta 100 kuu sheego, 100 kaloo kuwii lamidaan ka tegayaa. Laakiinse aad baa ugu mahad celinaya. Dad badan way jiraan noloshayda kasoo geystay maaragtay. Haddadan waxaan is dhihi karayaa waxyaalaha u badan dadka waxaasoo qofa ee bulshadaas kala duwan ee meelo kale ku kala nool, xataa dee qaarkood waxba isku hanyaa, aad iisoo garaqbatay. Weliba magaalada Jigjiga aad bay iisoo dhaweysay, ayadii dadkeedaba.
Jigjigoo dhanba.
Jigjigoo dhanba yaan is dhihi karayaa iyo bulshada meel kasto. Waxaan ii muujiyeen dee dadku kalkacayl aad u fara badan. Maalintan soo caanbaxay ilaa hadda bulshada wax kale maana kulmin, wax dhiba kale maana kulmin. Qof fikrad kugu darsado, qof ku dhiirigeliya, qof maaragtay gacan qabad si kale ku gacan qabto. Marka bulshada aad bay ii wanaajisay maalintan soo caanbaxay ilaa iyo hadda. Anna waxan maana tusino, marka danahayda ma kaga mashquulsanaa, ayaguna intii garab taagnay way garab taagnayeen. Aad baan ugu mahad celinaya.
Dhammaantood Aad bay umahadsan yihiin, waa mahad celinaynaa. Intii aad caan ka noqotay, Qabalihii ma ku laabatay iyo farmasigii?
Si fiican. Qabalihii mar baan ku laabtay aan dhowr cisho soo joogay. Haddana waa kasoo laabtay. Marka hadda muddo dhowr sana waa kasoo maqanaya.
Ma jeclaan lahayd adigoo xirfad bartay, kaba soo qaato dhakhtarnimo, farmasigaad kusoo caanbaxay intaad ku noqoto inaad ballaariso ood bulshadii aad u adeegto?
Bulshada inaan u adeego? May, hadda maana jeclaateen.
Lacalla mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Xidiga Hargeelo 10 sano kadib intuu soo noqday farmasigii uu sawirada ku galay oo ku caanbaxay, dib wax ugu noqday oo dadka deegaankana wax ku celiyay inay dhacdo?
Haa, wax bartay. May, waa dhiciba.
Insha Allah.
Insha Allah, taas way dhici hadduu Ilaahay ii rumeeyo. Haddadan saan rabo sanadkan markuu dhammaada rabaa insha Allah inaan maaragtay mar tago oo weliba qabalihii bes mehee gobolka aan soo wada maro si fiican.
Gobolka Afdheer mise wadanka Afdheer baan dhahnaa maanta?
Anuu wadan baan dhahnaa, anuu waxaa gaadhada wadanka Afdheeraa baan dhahnaa.
Halka gabadha Makhluuqaadka Afdheer ku nool oo dhan baan salaamaya, wadanka Afdheer.
Gobol ahaan ma xisaabino. Wadanka Afdheer aad baa u salaamayaa oo lagu soo socdaa. Marka mar baa si fiican insha Allah ali aad tagtid.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Haddii aan ku idhaahda bulshada Soomaaliyeed fariin u dir, maxaad odhan lahayd, Xidigow?
Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu weynaa horta u diray dadkeenan dambe maanta iyo kuwa hore maanta baraha bulshada aad baa loogu jiraa. Qofkan yar marka maanta soo kaco, anigu xilligeydii anoo dee haddadan xilligii ayadeedii baraha bulshada kusoo biiraya, kasoo caanbaxayay, nin yar baan isku haystaa. Laakiinse hadda kuwa iga yaryar oo waxaa jirto social mediaha ku jiro oo maaragtay moodaya mustaqbal oo magac raadinayo.
Oo daawashadaa badan wax badan ku waayaya.
Dee wax laga yaaba de waxyaalo dhaqan xumaa inay soo gudbinayaan si ay maaragtay magac u helaan oo magacoodii ku dilayo, si may sharaftoodii ku dilayo si ay magac u helaan. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa, magac maanta waad heli, haddaad se hesho magac ka waran, magac haddaad hesho maanta saa u raadinaysa, waxaad ku raadinaysa ku raadi, xumaan iyo wanaagba magac waxaad ku raadinaysa ku raadi. Laakiinse haddaad hesho ka waran ooda sharafta helin, sharafta maad raadin kartaa mar kale?
May, magac waa la heli karaa, laakiin sumcaddu
Magac waa la heli karaa, laakiinse sumcadda aad bay u adagtay inaad hesho.
way adag tahay in la ilaaliyo.
Inaad hesho. Laakiinse intaad baraha bulshada soo gelin ka hor dadka waad helaysaa, waad haysataa sumcaddaadii, laakiinse inaad ilaashatay kaaga baahan tahay.
Ha, sumcaddaada inaad ilaaliso oo
Inaad ilaaliso waa muhiim. Aad bay muhiim u tahay. Marka anigu hadda waan haystaa, laakiinse waxa u badan in ilaaliyo, in markasta ku taxadaro saan sumcaddayda u ilaalin lahaa iyo magacayda.
Sidaad diintaada u korin lahayd oo wax aad u baran lahayd, yacni intaas in ka badan.
Sida maaragtay Intaas in ka badanba. Marka waxaan leeyahay dhalinyartan, weliba dhalinyartan 20 ilaa iyo hadda 5 baa lagu soo galaa oo malaynaya baraha bulshada. Qofka wax yar kadib marka u horeysa aqli haystaba, hooyadii iyo aabihii oo TikTok ku jiro wuxuu soo gelayaa un maaragtay wax duubayo, asagana halkii wax yar kadib teleefon baa loo iibinayaa, horuu kasii gelaya asna. Wuuna
Inkastoo adiga laftaaduba adoo yar oo dhowr iyo toban jira, intee jir baa markaad caan noqoto?
Markaas 14 baa jiray.
14 sano.
14 sanaa jiray.
14 sano aad baad u yarayd. Caanimadii waxaad ku heshay yari.
Caanimadii yari.
Iyadoo weliba lugaheeda ku socotay baadiye kugu timi.
Ayadaa imaatay weliba aan waxaan raadsaday ma ahayn.
Dee ninka qura Ah, ninka qura waxaad ahayd isagoon ogeyn xataa caanima waxay tahay, sawir ka haysan garanayninba, ay soo doonatay ee intuu xoolaa iska raacay carraaba ee miyi tegey ee warba u haynba.
Xataa wax kaska daawasho xataa maana daawashin. Qof baa laga yaabaa taleefanka inuu intaan ka qaado galerigiisa aan daawado, laakiinse intaan soo caanbixin ka hor bare bulsho maana gelin.
Qofkii ugu horreeyey- Qofkii ugu horreeyay caana ee markaa Jigjiga timi aad ugu hor aragtay salaanta ama adoo aad taageeri jirtay markaaga hore ku muhaa?
Xataa maanan daawanin. Qofka ugu horeeyey aan arko oo caan ah, markaa horteeda qof dad caana maanan aqoonin, waayo bare bulshada kumaana jirinba.
Mid xitaa ma jira miyaa?
Hal qof baa hal qof baa jirto oo aan horay u arkay, weliba taleefon yar aan ka arkay.
Fiidiyoyadiisa kusoo gaari
Haddana aan maalintii dambe asaga lugihiisa igu imaaday.
Oo si life u aragtay.
Halka maan aga salaamaya. Suldaanka ummadda weeyaan, riwaayadihii yaraantiisa daawan jiray waay hore, xilligii dowladdii hore.
Suldaanka ummadda markaad aragtay.
Haddana Maalintii hore ma garan waayo qofkan qofkii ma aha. Asagii waxaa isla socday rutay Cabdi Baaruud yaa isla socday. Maalintii horeysa waxaa xasuustaa maalintii labaada magaalada soo galay ahayd baa u malaynaya. Yaa isku imaanay bas.
Suldaanka muxuu ku yidhi?
Ya.
Suldaanka muxuu ku yidhi?
Suldaanka miya? Suldaanku iska hadal baday, laakiin suldaanka halkan baa ka taageeraa, nin fiican weeyaan.
Muxuu ku yidhi maalin markaad kulantay?
Maalintii u horeysa.
Kusoo dhawow caanimada, wareerka ay leedahay kuma dhihin?
May, imuun dhihin. Ani dad wax wareer iyo Ilaahay ma jiro. Dadku in qof kastoo ay arko markuu wuu dhiirigeliyaa unba, weli ma arkinba wax.
Marka uu ku dhiirigeliyo Si fiican buu kuula hadlaa.
Asaguna wuu dhiirigeliyo. Cid kasto, fanaan walaa caan, qof kasta markaas aragno dee dhiirigelin wuu dhiirigeliyaa un. Marka
Maya, hadda maasha Allah, wadaad yar, ninka xidiga Hargeelaho sheekh noqday oo qur-aankii dhameeyey oo fursad inaba aan caadi ahayn oo dahabiya helay. Qofku inta bini aadanka ah waxa uu ka faa'iidaysan karo keliya waa inuu isdhiso. Diintana de wax ka muhiimsano hadda adduunka saaran
Ma jiro.
Marka maasha Allah, waxaan ku leeyahay guulayso. Qur-aankii waad dhamaysay, xifdigii ku dar, sii dadaal, Axaadiista baro.
Insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed caanimadii xidiga Hargeyla ee 19-ka sawir uu mar soo boostgareeyey, dadka weli waa ku xasuusan yihiin.
Midka dadku hadalka u badan ay dhahaan.
Inaad u wacdiso oo aad baraha bulshada uga soo faa'iidayso.
Wax yaran kaa dhex galo.
Isku day.
Dadku hadalka u badan ay dhahaan, caanimadii maxaa ka faa'iiday? Caanimada horta waa iska dhibaato badan tahay. Waa qori dab ah weeyaan. Qoriga dabka haddaad wanaag iyo u tusaale, qoriga dabka haddaad u isticmaasho inaad wax ku munaafacsato, wax ku karsato, wuu kuu noqonayaa.
Si wanaagsan.
Haddaad u isticmaasho inaad gurigaaga ku gubto ood adigu isku gubtana, Haa.
Buulkaagaa suraysaa dee.
Dee wuu kuu noqonayaa. Marka caanimada waa hadba dhinacaad u isticmaasho, qori dab uun weeyaan.
Adiguna si fiican baad uga faa'iidaysatay.
Haa, anigu dhinaca fiican baa u isticmaal, laakiinse waxaan rajeynayaa sidan si intan iyo inkasii fiicanba, insha Allah, anigoo ka faa'iidaystay inaan maaragtay mar kale ina soo hor fadhiisto.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka shaqooyinkaan qaban lahaa, haddadan dadka waxay leeyihiin maxaad qaban lahayd, maxaad maaragtay xidigo, maxaad bulshada kusoo kordhin? Dee marka u horeysa waa inaan wax barto, wax idinku soo kordhinayo.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Inaad idii imaadaan.
Marka haddana waxbarashadeed ku jirtaa.
Ha, hadda anigii baa ku jira oo maaragtay anaa noloshayda hadda wax ku kordhinayo.
Insha Allah.
Xilligan
May waad guulaysanaysaa, heer fiican baad gaadhaysaa.
Si fiican.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, annaga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedna waxaan ku leenahay ku taageersannahay. Aniga bahda Golo Studio isku kooban waxaan ku leeyahay markan iyo marka xigta intaynu kulmayno.
Insha Allah.
Saasaa inoo ballana.
Casalaamo.